Dhalinyaradii TikTok-ga caanka ka ahayd oo loo gudbiyay maxkamad iyo shan qodob oo loo haysto. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta dhalinyaradani maxkamadda loo gudbiyay. Laakiin intaan u gudagelin, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Aynu ku bilownay, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu horeysay ee ka dhan ah dhalinyarada caanka ahayd ee TikTok-ga isticmaalaysay ee dhowaan ay soo xireen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay inay maanta maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay ilaa iyo 19 eedeysane oo ay ku jiraan gabdhihii dagaalka qabiilka ka waday baraha bulshada ee internetka, waxaana loo haystaa inay wadeen kicin bulsho. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyay 19 eedeysane oo loo haysto in social mediaha ay ka wadaan kicin bulsho iyo falal kaleeto ayaa lagu yiri qoraalka. Dhalinyaradani ayaa lagu soo eedeeyay shan qodob oo culus sida ay soo bandhigtay xeer ilaalinta qaranka oo iyadu kiiskani maanta geysay maxkamadda gobolka Banaadir si loo gudagalo arrinka kiiskani. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa sharciga ayaa waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyay eed waafaqsan qodobka 71aad ee dastuurka oo liddi ku ah 19kan eedeysane oo dhammaantood loo haysto ku lug lahaanshiyaha dagaal isirsifeyn ah, qalqalgelin amni, nacayb, kicin bulsho iyo aflagaado ayagoo isticmaalaya baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok-ga ayaa mar kaleeto lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kaleeto oo intaasi lasii raaciyay, xafiiska waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir ka codsaday inay soo mudeyso dhageysiga kiiskaasi. Dhinaca kaleeto, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa digniin culus u diray dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan kuwa faafiya dhaqan xumada. Haddaba, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu digniin adag u dirayaa dadka baraha bulshada u isticmaala dhaqamada xunxun oo liddiga ku ah dhaqanka suuban ee Islaamka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Dhaqan xumadaas oo ah aflagaadeynta, isku dirka bulshada, been abuurka, nacaybka iyo kicinta bulshada ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeedka xeer ilaalinta ay soo saartay. Howlgalka ka dhanka ah dhalinyarada baraha bulshada ayaa soo bilowday bishii ina soo weydaaratay ee May, waxaana lagu soo xiray dhalinyaro lagu eedeeyay kicin bulsho iyo anshax xumo. Hadal hayn xooggan ayaa sidoo kaleeta ka dhalatay xarigga dhalinyaradaasi, maadaama ay ahaayeen dhalinyaradii ugu caansaneed aaladda barta TikTok-ga loo yaqaano. Waxaana badan dadka in la suuliyo dhaqanka ay wadaan ee qabyaaladda ah doonaya, kaas oo kicinaya bulsho nabad ku wada degan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaana noqonaysa tallaabadii ugu horeysay oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaadayso dhanka iyo baraha bulshada, isla markaana maxkamad lagu soo taagayo dhalinyaradii caanka ka ahayd aaladda TikTok-ga, kuwaas oo muddaba isku haystay arrimo la xiriira qabiil iyo cidda iskale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida.